Maxaa dha Talyaaniga gaari lahay? Talyaani markii Talyaani maxaa ka doonaya?
Nin aan saaxiibo aan jirna joogo, taliyo.
Bis. Istaahil, jooji baash. Istaahil, ana hadda waxaa isdhahay istaahilo caadi noqotay oo oolyadii bedelata baabuurka. Moogtaa markii uu muddo socdo oo socdo oo socdo, oolyada laga bedelo baabuurka, waxa waa baabuur cusub oo dib u noqdaa. Wuxuu noqdaa return back uu sameeyaa, farxadiisa iyo adduunkiisa usoo noqdo, xaalka jooroo noqdaa baabuurka. Waxaan ku dhahay labada sano ee soo socoto ama sanadka soo socoto wuxuu ku dhammaystaa xaalkiisa bashbashba iyo barwaaqo. Marka waxaan dhahay istaahilo waxaa soo laabatay comeback nadiifa, madaxa soo furatay, olyada bedelatay, xaalkeeda juura ah oo hee mah baabuur inaad taraya ka orod badan aa ku imaanaysaan isdhahay.
Taliya, maxaa ooliya bedelina, taliya? Ubaxaa soo aragtee mar walba u baahan yihiin, lama baahi tiri kara ubaxeeda fi'da ama ubaxa ka dhacno, adiga waa fahmi fi'da ama ubaxa.
Ha, waa fahmi, waa fahmi. Ha.
Maanta taas cid baahi tiri karta mala maxaan haddii xataa hadda waa lasoo baahi tiro, waa u baahan yahay, haddana waa baahan yahay, baahi buu qabaa.
Wallaahi ubaxa caadi maaha, wallahi ubaxa aan heesaa u qaado, ubaxoo bilaaca.
Taliya, markaa dambe maxaa leedahay? Talyaani ma aadaysid maa, taliya?
Heesaa u qaado, wallaahi ubaxa caadi maaha.
Ila hadalna horta noo.
Hee hee hee.
Ada Talyaani ma aadaysid miya?
Talyaaniga?
Haa.
Wallaahi Talyaani may, Talyaani uma socdo istaan.
Waay, ma sabab aad Talyaani u aadi weyday?
Talyaaniga?
Haa, maxaa waaye?
Maxaa yaalaa la yiri? Ii sheega, ani Talyaaniga wax yaala ma fahmi.
Talyaani inaa aadday ahayd.
Wallaahi wax maa jira Talyaaniga.
Maya, saasaa fiicnaa, taliya.
Wallaahi dheh.
Haa wallah.
Ah.
Ya.
Intaan jooga aniga intaa imaan kartaano Talyaani xagga doonayna isteen hadda bahalka soo
Weliba maku dhihinayo saaxiibtay jooda, maku dhihinayo.
Adiga saaxiibkaas ama hawada waxaas iska daano, waxaas wixii hore waa mogtahay, waxaas wixii hore waa laga baxaa istaahilno, wixii hore waa laga
Heshiinayna dee, si saaxiibteeda heshiinayna.
Hadda waxaad samaynaysaa baasaboorkaa soo qaadanay, waa ii imaanayno, tigidaa kuusoo jiraan ha. Ha, binkigan anaa meel saaraya, binkigan ma arkano afkiisa.
Taliya, taliya, ma xishoonaada horta? Siilkeyga anaa tilmaamaya.
May, may, may.
Taliya, edab yeelo.
Ma ka wado, may.
Bintigeyga, siilkeyga maxaa kuu tiya, taliya? Ma xishoonaysid?
May, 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 taas ma ka wado.
Waa runhe, waa runhe, waa runhe, taliya, waa run. Waxaad adiga saa'id waay, bintiga anaa meel saara, maxay tahay?
May, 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 bas. Bas.
Bintiga meel isaar ma ku yiri, taliya?
Maya, ma istaahil.
Taliya, wallahi waa igu iga xanaajinaysaa.
Maya, maya, ma istaahil, maya, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, bis, ka joog.
Qunfacay qunfacsaa.
Maya, istaahil, meelka ii qaadanay. Ah, adkaatay oo fogaatay, istaahil, adkaatay oo fogaatay, haye.
Qufac qabta, taliya.
Maxaa ku qabtay?
Qufac.
Bismillah, herga maa ku haya? Herga maa ku haystaan? Maxaa kugu dhaca?
Maya, maya, dhuunta waxay u taleen.
Dadaa waxay soo qoraa Talyaaniga maxaa kasoo doonaya, Cabdulaahi maa soo salaami rabtaa ay ku leeyihiin. Dadkaa dhib badana istaahil. Ma Cabdulaahi soo salaami rabtaa dadaa kugu soo qoraya. Dadkan dhib badanaa, laakiin dhib dadkan, wallaahi billah, ummadana, ummadda reer comment wax lay soo qoraa, ma fahamtay?
Maxay dhawaan Cabdullaahi ma u socotaa, may dhawaan?
Talyaaniga Cabdulaahi maa soo salaami rabtaa, salaan camal.
Maya, Cabdullaahi waa soo salaama, qoftaan talana waa u socdaa.
Walaalkaa maa soo salaama?
Maya, Cabdullaahina hore usoo salaama.
Sax.
Qofkaas oo hadda aan kuu sheegayna waa u socdaa, beela maho.
Marka qofka Talyaaniga jooga, marka ma qof kula soo xiriira, ma qof kula soo hadlaa, qof nooca ah waa?
Kala soo xiriiriyaan.
Kula soo xiriir maya asxaabta Facebook maya?
Maya dee, ninaa hore isku naqaan jirna waa soo kuma dhihin, waa kuu sheegay wahay. Taliya, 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 i qudqudin, ma fahamtay?
Hay, maku qodqoday, maku qodqoday.
Waa kuu sheegay, waxaan ku uri waa ninaa hore isku aqaan jirnaan ku uri, ma fahamtay?
Waa karta.
Ninaa hore isku garanayni waayo.
War asxaabta, Style follow gareeya, anina isoo follow gareeya asxaabta. Style waxa waa hadda waa tagtay 270 miya 300 aa sii maraysa, followgaada aad u kacay, ma fahamta? Maasha Allah. Mar dhow 1 milyanaa lagu gaarsiin rabaa. Shuute ka daba tagay.
Inta shuuta 1 milyan maa la gaarsiiyey?
Shuuta 1,600,000 oo sii maraa. Shuuta mar dhow lagugu tuura arrinta shuuta mar dhowna gaaraysaa marka.
Laakiin shuuta arrintiisu waa sii wataa tale, arrintiisa shaqada oo sii wataa, maalin waxaa soo dhiga dadka meel soo dhinac buu ka wada daarinaya asaga.
Wallah dhinaca ku Naftigiisa iyo maxkamadiisa u shaqeysa maano shuuta maxkamadiisa ku wata.
Wax isdilay. Maxkamadiisa u shaqeysa, wax isdila loo soo dhiga, ma fahamtid?
Horta ma laga yaabaa hadda Soomaaliya hadaa tegi lahayd shuuta inuu kula kulmi lahaa? Shuuta horta Soomaaliya hadaa tegi lahayd oo Muqdisho ka degi lahayd, shuuta ma la kulmeed istaahile?
Shuuta waa raadi lahaa, waa la kulmi lahaa shuuta, laakiin shuuta inuu ixira u malayhaa, ma fahamtid? Haata baqayaa lama kulmaayo.
Inuu ku xiraa ka baqaya miyaa duqa?
Taliya inuu ixira u malaynaa oo idho wadanta xawda tagto xataa weli.
Ha, iyo meelahaas maxaa uga qaylqaylinaysa iyo waxaasoo iska
U qaqayleysa adiga ubaxa iyo bintiga.
Maxaa noo ceeb, maxaa noo waxaysay iyo maxaa dhibkaana u wadaa iyo maxaa noo qastay iyo waxaasoo iska leeyahay odagaa doora fiiska kugu sii kacsanaa mogta, markaasaa le style shuutaa xiray.
Odaga inuu maxkamad isaaraan ka cabsaday, ma fahamtid? Shaashadaha aan kasoo muuqdo.
Wallaahi bilaa caadi maa wallah shuuta ani waa wataa, ani maxkamadiisa waa dhageysta, ani waaba jecelahay barnaamijka. Haye, markaa meeshaas maraysay okiyaalo saas ka siina, okiyaalaha dheesha dhexda u saara, indhaha saan uu ka siina mogta. Markaas wuxuu leeyahay maxkamadii markaa meesha marka hay ninka marka yaa kula joogay muhurdeysa adiga markaa ninka xabadda lagu dhufahayo oo iska leeyahay shuuta xariif waay qosol.
Shuuta xaraabo socoto waay.
Xaraaro socoto waa laa ku qoslaa.
Isagaaba qoslahaa, dadka wareysanayo aanba ku qoslaa baan. Wareysanayo.
Asaaba wareysigiisaa qoslaba no, haa, saasba waay maaha.
Qosol wuxuu leeyahay, maxaa qabanaysay, maxaa samaysay, waxaas maxaa u samaysay, saasoo dhahaa, ma fahan?
Haa, qosol socdo waay.
Inay dhan qosol qosol ay qabto.
Laakiin na la xiriirta shuuta hal habeen xaaleefka uga casuumi weyso, casuumaad u sameey weyso oo u keeni weyso.
Maxaa u Casuumaad suuta marmar buu idaawadaa, ma arkin miyaa adi?
Ma arkin wallaahi, ma arkin.
Marmar buu idaawadaa, wuu idaawadaa, marmar buu idaawadaa.
Okay, waa kaa warqab.
Laakiin Laakiin waa ta cabsanaa dee daa u taga ma raadi lahayn because inuu xiraa ka cabsanaa.
Ha, may cabsi cabsi waa duqaas. Aniga waaba waa cabsi cabsi, anaaba kuu sheegaya haddaad tagtay Soomaaliya inaad tagta ha sheegin, isqari le bis, adoo isqarisa le meesha tag moogaya, qatar qatar waa cabsi cabsi.
Maya, taliya, aniga Soomaaliya mama socdo, ma fahan?
Ma isku tagin.
Maba u socdi taliya Soomaaliya, ma fahan?
Maad baasboora qaataas. Marka xaaladeeda waa cabsi cabsi waa markastaan. Hadda maxay leedahay? Shaqan sii tagaa, waa sii shaqa tagaa, 30 daqiiqa ii hartay inaan boodaan rabaa. Cawada leefka ma soo geli?
Ya.
Cawada leefka ma soo geli? Ma laga yaabaa cawada inaan leefka soo gasho? Cawadan ku imaanaa ilaa yirahdee wallahi.
Wallaahi. Yaa waay.
Caawa haddaa leefka soo gashay, caawaan ku imaana leefka markaa soo furatay. Hadda waa kasii baxaa, waxaa rabaa sii shaqa tagaa. Marka cawadaan ismaqlayna, cawadaan ku imaana leefka, ma fahamta?
La taliya ma iga dhaaftiin.
Maya wallah, cawadaan ku imaana, waxaan ku dhahay qalbigaa lagu dejinaa.
Odagaan oday meeshaana fiyuus nuu raadsan way taliya to meeshaano.
Odagee.
Mid meeshaana tiim jaamaca la dhahaa fiyuusoo nuu raadsan waa.
Muxuu rabaa?
Wuuna daawanowaa.
Muxuu rabaa? Muxuu rabaa?
Wuuna daawanowaa, wuuna daawanowaa tiim jaamac baana daawanaya.
Maqoloo naga soo furta miya?
Walboo naga soo fursay lifetime buu meesha ka daawada, xariif waa, fiyuus waa nuu raadsan waa.
Views raadis waa maya, dadka iska ciisha. Ayaantii horta aan isla joognay 200,000 oo dadaa naga ciisha style YouTube ley oo badanaa naga ciishtay, dad badanaa naga ciishay. Ummadda markaa naga ciishaa naftigooda qaaraa maaragtay fiidiyoyada iska duubanayo, soo gashanaya, fiidiyogu waa u qarxaa, xaalka caadi ma aha. Marka dadkaa iska bariiseeyaan, hala kala bariiseysto, annagana inta aan ka bariiseysano, ayagana meelahooda kaleeta bariiska ha ka shitaan. Waa laysku kor noolaada. Adduunka wuxuu leeyahay mataqaanaa Ilaahay in laysku kor noolaado waa gaari gacanlaha.
Wuxuu ku kor nool yahay nin kale, nin kaleeto, nin kale ku kor nool yahay, shaqaalaha sheefku ku kor nool yahay, waa la isku kor nool yahay adduunka oo dhan. Marka waa isku waa hooseena saas ha u socoto. Marka Stahil, hadda anigana iyo baalka ii kala kicin oo baryaan waa iga dansan tahay, xariif iska dhigtay.
Taliya, horta midaa kuu sheegaa. Ani horta libaax kuuma xujeynayo, ma fahamti?
Naa gartay.
Wax dheefta faa'iido male, weji male, inaa wax dheef kugu xujeeyo, ma fahamta, taliya?
Si fiican, si fiican.
Laakiin adiga waxaa taa baqayaa mar walba waxaa igu qabataa report, ciwaanada waa iga xirtaa, waa iga weji ma lihid, ma fahamti?
Wallaahi diinteeda Allah iga saara, waxaas inaysan samayn, wallaahi istaahil.
Wallaahi waa samaysaa, taliya. Ciwaantii hadda istaahil 88 iigu qornaadaa iga xiray, dadkii riboodaa ku jirtay. Laakiin Taliya, hadda waxaa ogaataa sharci baan qaatay, baasaboor baa ii xaraysan iyo laf eedhikaara, ciwaan cusub baa samaysanayaa, waan ku xiranayaa, cid iga xiri karta male, mafahmaya?
Dad cadow ah.
Daadaa yar xataa laygu riboodo, da'deedii dee TikTokta waa la doodaa, waxaan leeyahay anugu dee waa tanaa sharcigayga caadi iska dhig, mafahmi?
Dad waxaa jira munaafiqiina oo marka ani imaada kaa masiira, because ani markaa imaado inuu ninkan hadda ama maaragtay oo MJ-ga aniga waa ka awood, waa ka bulji ku weynahayo. Aniga waxa waye adduunkanaa gariirsiinaya, adduunka dhanaa gariiraya, ma fahanta? Adduunkanaa gariiraya, xaaladda cabsi cabsiya noqonaya ani markaa imaado. Marka aaladan oo dhan way damay, dadka waxay imaanayaan meesha, waxaa arkaydaa 200, 300,000 oo dadka iska gaara. Marka xaaladda cabsi cabsiya noqonaya. Marka waxaa leeyahay maadaama ninka odagaa soo laabtay, qofti oo ha lagu qabto. Markaasaa inta la isku keeno diraal raa mogta, markaasaa dhinacaasa weerar kaaga imaanaa, markaasaa le taliyaha kugu sameey si raadinaya. Laakiin sheekada meeshaan jirtaa waxay tahay, horta anigu waxaan ogaaday xaaladan inaan meenta ka sheega ma rabe, xaaladan social media badankiis horta inuu leeyahay nimanka maxaa lahaa Daarood MJ iyo waxaas inayba social media leeyihiin waa arka. Waayo hadda ninkan intuu kula socday, intuu kula waxaysnaay, wax kaa xiray iyo wax ku rabooday ma jirin. Style waa ku wateen, dadka waa ku wataan. Marka waxaan ogaaday social mediahaba inuu MJ leeyahaaba ogaadaba aniga. Ilaahay ga sarre yeah, ma fahanta? Marka arrintan maxaa
Taliya, no, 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 taliya, dhegeyso, TikTok MJ ma laakiin ninkaan markuu ila socdo waxa la iga xiri waaye ciwaanta waxaa waaye, taliye, dad ninkaan markuu ila joodo qabyo fayuus badan baa haysanay iyo 20 tun baa na fiirsanaysay. Markaas la soo fadhiisana 20 tun baana daawanaysay hal mar, dhowr iyo toban tun baana daawanaysay. Yacni fayuus dadkii waxay la yaabeen sida dhibta yar leh oo nin aan u raacay anagoo tuushin qarashta qaadanin. Naagaha dadku waxay arki jireen, moogtahay, naagaha oo dahab iyo diinaar iyo aroos iyo balaaya ku xujeenaa ninta markuu guursanayo ay mehersanayso, reerkayga iga doono, hotel aroos iigu dhig, fanaan hebel ii wac. Ma weliba gabadha markay media ku jirto oo dee maaragtay gabar media isticmaasho ay tahay, uumaba sii jirtaba inta badan nin bilaash kuma guursadaan, ma fahmay? Gabdhaha oo dee media fadhiyo sida oo hadda la barbartay ama hore caan ha u noqoto ama naag hadda la barta ha ahaato, waxay rabta ha ahaatee, yacni naag nin bilaash ku raacdo iska raacayso gurigiisa dalaq u dhahayso waa yarta. Ninku naaga waxay dhahaan lacag iga bixi, hanti iga dhiib, aroos ii dhiib, wax ii dhiibay dhahaan. Aniga intaasoo dhan isaga maku xujeen, waa isaga dabatax. Marka nintii waxaa markaa nintii gurigiisa talay, dadkii oo dhan waa igu soo yaaceen, wixii Soomaaliya jooda, wixii qurbaha ku noolaa. 20,000 baana daaway tulay taliya. Adee ninta markaa isla joodna waa arki jirta dee inta lagula daawo jiro dad eh ha 20,000 baana isateen daawo jirtay, dhowr iyo toban tun baana isateen daawo jirtay, 30,000 baana isateen daawo jirtay.
Waa arkay.
Yacni fayuus badan baa haysanay, 10,000 kor buu u dhaafaya fayuusteen, adigu waa odeed heer Albaabadii maxkamadda Daahir Cali Sow iyo jabratii la dhahayo oo majeerteenta ahaayo tiimtii inta badan ciyaara iyo maartoos iyo albaabadaas kuu soo dhufanaanay nintii aan watay.
Si fiican.
Waayo ummadii oo dhan fayuustii baa tasoo xiran, fayuustii baa anoo ii yimid, 20,000 baana daaway hal mar aniga nintii markaas soo fadhiisana meesha nintii Waayo dadkaas dhan firi, dadkaasoo dhan maxay marta 20-ta tun ii daaweysa maaragta?
Waa arka, waa arka.
Nintii bay la yaabay, waxay isdheheen naagtan oo nin si fudud ninta u raacda maxaa waa? Faaraxyaasha xataa waa yaabeen iyo xaliimooyintii. Sababtaasaa keenayso inaa yacni ay dadkii daawashadeena nintii ani ase ay badato. Fahamtay? Sababta marta TikTokta loo xiri waayaa kuu sheegaa. Dadku maadaamay hore u arkin nin naag bilaash u raacayso, naagaha nimanta dee bilaash u raacaan xitaa waa qarsadaan, lama imaadaan meel public oo ninta markay si bilaash u raacdo in bushinita qaadan ee iska mehersato, publicta lama timaado, private bay ta dhigataa naagaha qaar.
Way sameeyaan inta badan, laakiin private bay ta dhigtaa, way qarsadaan. Waayo haddii ay public la imaadaan, waxaa laleeyahay, "Naaya, nintaan maxaa dahab uga qaadan weyday? Muxuu aroos kugu dhigi waayey? Xitaa nintaan iska raacdo, iska meersatay," aa laleeyahay. Mogtahay, intaasaa dhibayso, raqiisaa tahay, Mrs Bilaash baa tahay aa laleeyahay gabadhii. Intaasay marta aad dhibaysa gabadhii, mafahmi? Marka private ay ka dhigtaan. Haddee ninka waxaa la-aan ku raacayaan, iska meerisaya, naagaha qaar private bay ka dhigtaan. Hoos hooshooda, arrinta hooshooda hoos bay u wataan arrintooda. Laakiin aniga waxaa sameeyey public ta dhigay. Nintii ku shilita ma qaadin, hal joodari baan kula jiiftay, public ta dhigay, waa iska meersada bilaash. Xataa reerteyga waxaa iri, ninka bilaash igu xira, lacag ma hayo, anna lacag ma hayo, asna lacag ma haysto. Dee bilaa wixii publictana waa ta dhigay inaan dee lacag laan ku meersaday oo bilaash kula joogo oo iska meersada leh. Dadkii marka intii bay la yaabeen, fahmi? Dadkii intii bay la yaabeen, saas bay daawashadeeni u badatay, viewsteen u batay. Aniga nintii asaga hadduu ciwaantiisa furo 30,000 baana daawanayso. Aniga haddaa teyga soo furo 20 iyo dhowr, 30,000, 40,000 baana daawanaysay, dhowr iyo toban kun baana daawanaysay. Dee way la yaabeen sababta noogala xiri. Firi, sababta liveka noogala xiri waayena waxay ahayd dadku waxyaalaha ay xiiseynayaan ama ay rabaan ama ay la cajabaan ama ay dee ma aragta layaab iyo cajab ay la noqoto ay xiiseynayaan inay aad u daawadaan, ma riboodaan dadku. Waxyaalaha ay dee ma aragta waxyaalaha aanan u cuntamin bay riboodaan, laakiin lamaanaha inta badan lama riboodo. Naagtu markay dadka lamaanaha inta badan dadku ma riboodaan, ciwaanka kama xiraan. Hadda dadka inta badan ciwaanada laga xiro lamaana ma aha, uma badno Soomaalida iyo ajaanibta. Hataa Shiineesi baa na watay, Shiineesi TikTokta iska lahay baaba na watayba, because lamaanahaasaa la rabaa.
Si fiican.
Lamaanahaas isdhuudhuuqaayo, is ag fadhiisaayo, liveka isla soo telaayo aa la rabaa, ma fahanta? Sababtaasaa naloo riboodi waayo marka.
Ah, ani marka haddaa score oo hore loo jebin jabiye ka waran? Score hore loo jebin haddaan jabiye ka waran, istaan?
Ya.
Score oo hore loo jebin haddaan jabiye ka waran?
Store sidee ah?
Score oo caalamkaba la jebin haddaan jabiye ka waran? Caalamka weli lama jebin, scorekan waa qarsan yahay, score qarsan waaye. Scorekaas haddaan jabiye ka waran?
Hadi waa maxaa sameynaya marka? Ii sheeg bal, iga taataabo.
Scorekaas hadda adduunka dhanaa gariiraya, TikTokka dhanaa gariiraya. Horta waa adduunka dhanaa gariiraya, TikTokka iska gariiraya, adduunkaa gariirisa ku xiraa, ma fahamti? Midda koowaad horta sheekadaadaan rabaa inaan sheeko ka dhex galo, Istaahire. Waxaa igu tiri ani maadaama lacag aanan ka qaadan waa iska raacay. Horta waa fiicantaa, si fiicanaa yeesha. Laakiin midaa jirta, dumarka horta saddexaa loo kala qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa yacni isku ku darso, yacni guurka waa mid la isku darsana, waxaa la yidhahdaa taas. Mid waxaa la yidhahdaa isbixiso, isbixisaa la yidhahdaa, ayadaa isbixinayso. Midda isbixinayso waxaa waaye dumarka adiga 40 ilaa 60 sano jiro, ayagaa isbixiyaan lacagta iyo qarooska iyo qarashka ayadaa baxsato. Midna kabisaa la yidhahda, ayadaa iskabto oo waxay samaysaa waxaa waaye 30 ilaa 40 ay u dhexaysaa, waxaa la yidhahdaa kabiso, ayadaa iskabto. Waxaa waa 50 ee keeni, 50-aa keeni, waa la isku darsadaa, 50-50 aa la yidhahdaa. Arooska sariirta aan bixinahaa leedaha, fadhigay geday. Ama waxaa leedahay guriga aniga sharaxa, ayadana arooskii bixine wixii arooska dhacay. Waxaa la yidhahdaa taas kabisaa la yidhahdaa. Kabiso waa midda 40-ka, 30-ka ilaa 40-ka sano jirto. Midda 40-ka ilaa 60-ka, 50-ka sano ilaa 55-ta gaartana waxaa la yidhaahdaa isbixiso, ayadaa isbixinaya, way isbixisa, ayadaa wixeeda qabto, waa isbixinaya, adiga ku aroosay. Midna waxaa la yidhaahdaa isku tasho oo adaa ku tashahay. Waa midda marka 18 sano ilaa iyo 30 sano intay ka gaarayaan dumarka, waxaa la yidhahdaa isku tasho, adaa isku tashahay, arooskaadaa ku tashanay, gurigaadaa ku tashanay, lacagtaadaa ku tashanay, jeebkaadaa ku tashanay, wax lagu kaalmeynaa mala, kaalmees dhan ma jiro taas. Ragga marka taas waa neceb yihiin, waa ka kala cararaan. Ragga waxay jecel yihiin labada dumarka dambay jecel yihiin, midda la yidhaahdo kabiso iyo midda la yidhaahdo ayada waxeeda baxsayso wada maarata baxsato, labadaasay aadaan. Marka hadda adiga maadaama waa fiicanta, adiga waxaa noqotay waxaad waa isku waxaysatay xaaladaada, juuraa ka dhigtay barnaamijkii. Waxaa tiri ani kumi kaama rabay, maarata halka sariiraa seexatid aan isla barakeysano. Horta guurkan lagu sheegaya ee barakada leh waa guurka noocaasa, ma fahamti?
Laakiin wax walbana guurka noocaasa waxaa waaye nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh waa guurka loo duceeyo, la yiri war dumar guurka khafiifiya. Maxaa ma fahantay? Yacni waagi asxaabada iyo dadkii laiskuma xujey jirin lacag iyo adduun. Hadda dumarka waxay noqdeen ninka inuu six pack noqdo, inuu ninka lacag leeyahay, ninka inuu taajir yahay, ninka inuu dheer yahay, ninka inuu maaragta one pack yahay. Balaayo casir aa hadda haadayso.
Taliyow.
Ha.
Ilaa naawgan ani waa taaganaa, nin bushida tama qaadanaya ninta dee fiiri ninta martaa meersaya, hadduu asaga ii tartay inuu reerkayga wax siiyo, hadduu ii tartay reerkayga inuu celi soori siiyo, hadduu asaga uu maskaxdiisa ta yacni uu ta tarto inuu dhar iyo shopping iyo cilaan saar iyo maaragta makeup ama soo marsanayo, waxaasoo dhan anaa dhiibaya inuu i dhaho, oo gurigii aan seexanayno wada degaynana uu quruxsado, jiif iyo fadhi noo soo dhigo, hadduu asaga jeclaysto oo ii soo tarto, ilaa qofka bini'aadamka waa inuu tarasho leeyahay, ani ma diidayo, taas waa rabaa. Laakiin aniga ilaa hadda waxaa taaganaa nin hanti adduunyo ma ku xiraayo. Nintaa rabo hadduu i qanciyo waa aroosaya, waa guursanaya.
My thank you, Star. Waxaan jeclaa dumar badan oo Soomaaliyeed inay kugu daysadaan. Waayo fiiri, waagi hore Star waxaa la samey jiray dumarka oo lacag layskuma xujey jirin. Ma is rabnaa? Haa. Inkastoo dadku waagii horeeto khudbasire markii la sameeyo kadib oo adig uur soo baxa cidda loo shaaci jiray, laakiin hadda waagi adig waxaa marka waxaa samaysa arrintaada oo shaacsan oo soo caanbaxday oo xujo iyo rabsho wadanin. Walaal, anigu waa ku rabaa, ma i rabtaa? Haa. Nakeen hal sariir haddaa seexanaysa aan kula seexdo. Guurka noocaasa ugu fiican xataa. Laakiin midaa jirto istaahil, horta mid waa jirtaan aan jirta aan kuu sheego.
Maxaa jiro?
Dumar badan waxay dhahaan ninka haddaa xoolo badan oo kaa qaato aa ka qaadatid oo xoolo badan aad uu kugu guursado ee qarash badanna oo kaa galo, ninka ciyoon kuma furi karo, ninka ciyoon kuma furi karo, waayo qarashkii oo dhan oo haysta adoo kugu guursaday. Tabaroo naag labaad ku aada maba haystaba. Wuxuu waay waa inuu 10 sano kaleeta handar aruuri soo galaa. Marka furiinkaasi ma degdegayo, xoolo badanaa ninka kaa galmaano, xoolihii ka daba dhiman. Maalin walba wuxuu leeyahay, ha lacag intaas la ega iga gasho, wallahi inaan furin, calaa shaydaan ku yaal, wallahi ma furaayo, wallahi lacag badanaa iga gashay.
Taliye.
Ha.
Taliya, hal su-aalan ku weydiinaa. Waxaas waa been, ma fahante?
Mhm.
Waa siday Soomaalida aaminsan yihiin, taliye. Sababta i weydii marta ee been ku noqoto, nintu hadduu qarash dhiibo, gabadha qarash ta dhiibo iyo hadduu waxba ta dhiibin, labadaba inuu dee maaragta ninta uu naagta furaayo laba joora. Hadduu qarash ta dhiibin, hadduu naco wuu furaa, ay dhibto ay isfahmi waayeen wuu furaa. Haddii uu qarash ta dhiibana, hadduu bilaash ku guursado uu qarash ta dhiibinna, hadday nafta u teento ay dhibto oo isfahmi waayaan wuu furaa. Labada sabab marta maxaa ku dhahday dheh?
Say ku dhaca sabab?
Waxaan ku dhahaa, taliyow, ana hadda duur waa soo maray, nintaan iyo uma horreynin, nintaan aa bilaashta ku raacay iyo uma horreynin. Nin tabarnimadeeda nin baa isoo guursaday, reerteeyuu iga doontay, xoolaa la qalay, dahab buu ii taday, aroos buu iga dhiibay, ma fahmay? Tabarnimadeeda nintii i guursaday aroos buu iga dhiibay, dahab buu ii taday, jiif buu ii dhigay, cilaan buu ii saaray, shaash baa lay saaray, todobaa lay dhigay, aroos qada baa la cunay, xoolaa la qalay, intaasoo dhan nintii iga dhiibay, taliyow, wallaahi waa i furiye. Muddo markaa wada dhaqano dhowr bilood oo isfahmi weynay oo aan nafta u keenay, waa i furiye, ma fahantay? Muxuu markaa soo qarash iga bixiyey ii furiye. Taas marka laga soo taga, taliyow, adi hadda markaa isbaranayni shalay libaaxyo badan baa igu dhufatay, yacni ugu yaraan adiga $1,600, 2,000 lacag ku dhawaada waa taa qabay, taliya, ani adi waa taa Ma fahantay?
TikTokna TikTok adi 2000 camal iga qaata, 2,500 ma adna 2,500 camal, adi 5,000 camal waa iga gashaan.
Ani haa, yacni maya.
TikTokna half oo goosanaya.
TikTok Maya, dhegeyso, TikTok intuu jarta ma ogi, laakiin ani lacagta isoo gaartay adi lacag $2,000 ama laba kun iyo dhowr boqol, 2,500, 2,300, adi ugu yaraan ani adi waa isiisa, waa kaa cunay, ma fahmi?
Si fiican.
Adigoo qarashkaasoo dhan kaa baxay, soo haddana inta isfahmi weynay soo igama teginoo xiriirteena ma baabi'in. Hadduu nin marka qarash qiimeynayo oo nin qarash martuu naagta ku bixiyo uu tasabri la'yo isleey lacagtaada ma tasabri kartid, waxaas waa been Soomaalida caadata dhigtay. Boqolaal qarash laga dhiibay, aroos loo dhigay baa la furaa oo laga tagaa. Hadda gabadhan oo Habi la dhahayo, Habi oo caanta ahayd ayaan dhaxaas, ninka hadda toon aroosayso aroos umuu dhigin.
Si fiican.
Gabdho badanoo waxaa jira media nin inta guursada aroos u dhigaa jira, ma fahantay?
Si fiican.
Nintii martuu naagta nacana uu iska furay, isnaceen.
Oo hadda marka maxaa
Badanoo dad dhegeysee, maya, adaa waxaa dhaa moogtahay istaahiley ninta markii oo qarash badan uu taa bixiyo oo lacag badan oo aroos iyo balaaya oo aad tirisid oo tudu hanti beelo tuma furaayo ciyo waa isku waaraysiin baa tiri. War waxaas waa been. Boqolaal aroos laga dhiibo, aroos loo dhigay oo maantana la furaa jirto. Is been waay waxaas. Ama ninta lacag ha kugu xiro ama bilaash ha kugu tuursado ama lacag ha kaa dhiibo, laba jooro ninta waa yacni sida adiga oo isku heshiisiin.
Waa garta.
Ma fahante?
Si fiican.
Ah.
Marka ma ku xirno qarash badan iyo hanti badan iyo xoolo badan oo la kala qaato kuma xirne, waxay ku xiran tahay isfahanka. Maa leedahay bas isfahankay ku xiran tahay.
Isfahankay ku xiran tahay.
Haddaa isfahmi weysa waa la kala yaacay, haddii la isfahmayna waa la isla jooga, waa intaas.
Haa.
Laakiin ragga qaar ma dhahayo warniyow lacag badanaa qoftaan kaa gashay, hadda haddana lacag kale oo labaad inta aruuriso. Ninka waxaa laga yaabaa inuu nin waxaa guursato 10 sano lacag aruurinaya, kumi kumi ku dar, bil walba $1,000 meel dhiga, $1,000 meel dhiga, aroos badan oo kuu sameeyey, dahaboo kuu gaday, sariiro qataroo kuu gaday. Arooskiina waxaa laysku dabaridaya muddo hal sano ah ku dhowaad. Labada cid waa laysku degay, Canada, Maraykan, meel walba arooska laga imid, aroos balaayo ka dhacday oo balaayo xil diida aa la sameeyey. Markii la sameeyey arooska, ninka qarashka saaska oo u baxay, ninkii misdhahayo warniyo qoftaan qarash xoogaa kaa galay, nin qoftaan ku dhaganaayo, qoftaan ha furin, haa naa kaleetoo labaad qarash uma haysida misdhahaya maa leedahay? Waxaa leedahay waa isfahanko, haddii la isfahmi waa la kala yaaca, khalaas, hada fantashiruu fi lardi.
Taliyow, haa, ninta hadduu lacag kaa dhiibo oo hanti oo ku siiyo iyo hadduu bilaash kugu helo, naagta si fudud ku helo, lama jooro. Nintan hadduu ku nici rabo waa ku naca. Nin hadduu maanta ku naco oo isfahmi weysiin, ama adiga aad dhibtid ama ase ha ku dhibee ama naagta leenta ha barta hadduu rabee waxaa isbedelaane. Hadduu ninta ku naco waa soo kuu nacay. Lacag iyo waxaas naagtaa lacagaa taaga baxda iyo qarashaa ku bixisa iyo aroosa u dhigta iyo balaayaa ka dhiibta iyo ma yaqaan. Nin hadduu naagta naco waa bes. Anigaaba la igu sameeyba, aniga nintii barnimadeeda ninka i dursaday, laba ninaa soo maray oo nintaa iiga horreeyay, labadoodaba aroosay iga dhigeen, lacag bay iga bixiyeen, qarash reerkaygii bay qarash siiyeen, anigii bay lacag siiyeen, haddana waa i fureen. Marka nin ma qora abo. Maantana nintii shala qarashka iga dhiiba maanta xaas kalow qabyaa, nin xaas la waayo oo reer la waay. Marka nin ma qoriyo hadduu ku naco. Beri hadduu qarash kaa dhiibo oo adiga ku naco oo ku furaayo, mid kale wuxuu helayaa dhehayso naagtaan qarashaa taaga baxa, laakiin anaa adi bilaash kugu rabo, soo dhawow. Marka naagahan ma naxaan, adduunyadu waa bilcatis. Tan adiga bilaashta aad ku raacdane, naag baaba lacag ugu daraysaba isagii iyo waxay isku iyo lacag bay isku qaadanay. Tan adiga qarashka kaa dhiibane, naag baa ku dhahayso qofkan qarash baa ka dhiibtay, laakiin ani bilaash waa kuu fududaynaa tiriya aan ku helo. Marka ninku ma qoriyo naag hadduu lacag ka dhiiba iyo hadduuna ka dhiibin waa isku mid. Muhiimaddu hadduu ku naco uu ku furaaya, saas waay, saa aaminsanaa waa ani.
Adiga saasaa aaminsan tahay, waa sax. Aniga saa aaminsan tahay waa kula aaminsana, laakiin dumarka qaar aa dhinaca kale aan dara ayagana bilcaaska aaminsan. Marka adduunka waa laysku wareersan yahay, laakiin anytime wax walba waxay kusoo gabagaboonayaan guurku waa isfahan. Haddii la isfahmi waayo, qarashaa sheegtahay balaayiin doolar hadday kaaga baxdo waa la kala tagaa, sax waa.
Taliyo. Taliye, horta weligaa nin inuu kula joodo ma rabtaa? Nin naagahana ani waaninaya. Ana hadda reerkayga anaa soo dudumiyey, fahmay? Ninka inkastoo is naftiisa nin jeceyl isiiyo i daryeelo una ahayn oo dee maaragta nin hore u socod, horta ninkaas muu ahayn, fuyuus iyo dee danna wuu lahaa. Ninka hadda ana isoo furay oo wiilka MJ-ga ahaa, saasay tahay. Haddana marka Ilaahay laga boqo, anaa dhibay, nafta u keenay murun. 24 sac waa la murmaaya, 24 sac waraa ku soo celinaaye, 24 sac rasbadka ma siinaynin. Markuu ila hadlaba waxaa dhahaya waree ani bilaashaa igu heshay, lacag la'aan baa kugu soo raacay, balaayaha iska dhigay bahaliyo dhicista eh. Dee waxyaalihiiba u dul qaadan waaya, ma fahme? Ninna dee nimankaana waa taqaanaa, waraabow waraaboway wada qabaan, neer forsa waaye. Hadal haddaa la murunto meeshaas waxba meel buu ku qoranayaa. Hal mar buu marka adiga intaa dhibi jirta iyo waxaa ka samaysa iyo hal mar buu kuu soo kacaa, hal mar buu intuu kuu soo wareeyo wuxuu leeyahay xiriirkii waa burburay, ani adi nagu tala wad qofiya isma fahmayne. Hal mar buu kuu soo fikiraa ninka, ma fahamteen?
Si fiican.
Marka naagaha waaninaya oo na daawanaya, qof dumarow, haddaa ninka rabtid inaa weligaa uu kula noolaado, ninka qaylada ka daa, amarka ka daa, yaa ku soo wacay, intaa jirtaa ha dhihin. Hadduu kuu imaado oo kula nool yahana, asaga wuxuu ku dhaa nin naag ka dambayso u noqo.
War ha ku celinin, ha yasin, ha caynin, ha la murmin, waxa dhihin. Si kasta hadduu xataa jug ku siiyo, haddee maaragta asagoo inuu ku dilo rabin, hadday gacantiisa kugu dhacdo, hadduu xataa maaragta bilaadan waa uu ku dharbaaxo, waxaasoo dhan ugu sabar. Weligaa nintaas waa isku waaraysiin haddaa u sabarto oo aad wartiisa yeelato oo inaad ka dambayso oo aad u muujiso inaad jeceshaha u muujiso. Xataa wax dheef haddaa hesho asaga taleefantaada, haddaa xataa oo taleefantaada saas haddaa u qabto, haddaad kalsooni siiso, taleefantaada farta aad ka saartid, aad tiraahid, "Xaaji, taleefankeyga aniga kalsooniyaa kuu qabaa, taleefankeyga saarta u isticmaal, aniga adilaan ku jeclahay, nafteedaan ku siiyey, adigaa iska kaa siiyey," haddaa dhahdo oo ninka aad ka dambaysid, ninkaas waxay u badan tahay inaad isku cimrinaysiin. Laakiin ninka haddaa aad taleefantaada ka ilaashato, haddaad ku qaqayliso, haddaad bilaa respect aad siiso, haddaad dadka hortooda ku dharbaaxdo, haddaad dadka hortooda ku caysid, meel media usoo fadhiisatid asoo ku jeeda aa caysid, respect aa sii weydid, ninka waa fikirayaa, hal mar uu xanaaqa, waa ku furoo ku leeyahay, nolosheedana dib damba ha ugu soo noqon, saasuu ku dhahaa. Weligaa ninka haddaa rabto qaylada ka ilaali. Aniga ninkan respect waa sii waayey, sideyda taleento ramaati waa u ahay, laakiin taleefonkeyga waa ka ilaashan jiray, musqusha u qaadan jiray taleefonkeyga, isaga waa ka ilaashan jiray. Maxaa la dhahay, marmarka qaar waa ku qaylin jiray, waa xanaaqi jiray. Dee ninka waa i dhibseeyey. Marka wuxuu siri, "Naagtaan naag fiican ma ahan, iska fur." Waana i furiyey. Haddaba ani waxaan aaminsanaha maanta reerkeygana aan soo dudumiyey.
Istahil, hal mid makaa dhex geli karaa, makaa dhihi karaa arrintaas? Hal mid makaa dhex geli karaa, maku dhihi karaa?
Haa.
Istahil, horta meesha guurka lagu sheega waa jaamacad. Jaamacadda mar walba waxbaa laga bartaa. Hadda guurka waxaa ka baratay, waxaa kamid ahay in ninka lagu qaylin, in ninka waxun la dhihin, bes berrita guurka dambe makaa burburay. Waay wuxuu kaaga burburin mataqaana? Waa cashiradii hore oo guurka oo kusoo dudumay ah haysataa wixii. Marka mar labaad ma samaynaysa qaladkii. The next time is not again. Mar labaad qaladkii shalay dhacay ma samaynaysid. Waa marka guurka labaad waa guuleystaa marka lagu leeyahay waa taas. Number two, waxaa kaleeto hadda dumarka u sheegtay in maaragtay ay ninka respect meeluusan looga haysan ninka ma joogo. Sax wa ninka hadduu kugu arka inaad liidaysid, respect uusan kugu haysanin, jaceyl aada tusinaynin, agtiisa qiimo ka lahayn, waqtigu asiga ku raba ku helaynin, maanta dhan nafta u keenaysa, ninkaas wuxuu dareemaa inaadan meeshaas waxba u aalin. Boorsadiisu xirxirana waa tagaa ninkaas, waa gudaa. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillahi. Waa socda ninkaas, waa ahaaday.
Taliya, hadda hal su-aalaan ku weydiina adi. Ilaahay marta laga boqo, gabadha i mehersay ku tiri, waa heshiiseen, waa mehersatay, gurigeedaa keentay. Haddii tawada gabadhii qof media isticmaalo waa hadday intay xanaaqdo wax yar adi aad ka hadlayso, dee gacantaadii ku dhacday. Ani walaahi taliyo ma aqaan markaas waxay iga qaldanaa maskaxdeeda. Haddaa isla saxanahay, markii hore waa qaldanaa, laakiin haddaa saxanaa. Nintiina hadda to'aan buu qaatay, ma soo naqan tiriyo because wuxuu taagay, "Walaala inabadgeli, anigu ma raba inabadgeli, shalacdaa i dhibtay." Horta taliyo, hadda hal su-aal baa ku weydiinayaa. Naag baa qabtay, waa mehersatay, naagti wax yar baa ka hadlaysay oo private kuu ahaayo, dee gacantaadii baa ku dhacday adoo xataa tas u wadin. Waxaa tiri, "Maxaa waxaan igu samaysay?" Kuu tiri. Waxaa tiri, "Abaayo, tas kuuma sameyn, macaan badan, isdeji," baa tiri. Naagti warkaadii way maqli weyday, live bay tashay. Waa naag media isticmaashay ahayd, live bay tashay. Live-tii 30,000 oo qof baa timidaa daawanaysay. Live-tii 30,000 hortooda waxay ku tiri, "Ninkayga waa balaq, waana nin xun, waana nin maaragta wax mataro oo balaq balaq dhale eh," ay tiri. Markaasay live-tii hortiisa dadkii oo 30,000 oo daawanaya ee hortooda kuwa cayday. Naagtaasna naaga aa qabtay oo xaaskaada ahayd aa meersatay. Taliyow, qalbigaada sidoo noqon lahaay ninkaas boostiisa hadaad ku jir lahayd, see dareemi lahayd adii qalbi ahaan naagtaas? Ma naag kuusii joogtay ahaa lahayd mase naag aad iska burisay ahaa lahayd? Sidee adi ahaantaada?
Aniga ahaan haddaan ka Ani ahaan haddaan ka jawaabo, naag aniga qabo, marka horta su-aasha koowaad oo aan qabo oo social media isla isticmaalayno waa in ani ayada social media aan respect ku wada joogno.
Justin.
Had banaankaas aan isku soo cunno, WhatsAppka aan isku soo cayno, ila soo dagaalan, guriga ila dagaal, meesha rabta igu soo buuq, waxa rabta meelaha kaleeto private-ka ah igu soo sameey, waa dul qaadanaa ninka ragga. Laakiin qayb meel public ah oo mujtamaca, ninka hadduu dharka uga dhigtid ama aa ku ceydid ama balaq aa ku tiraadid, wallaahi waagu bilaahi watallaahi, nin kasta oo Soomaaliyeedna wuu sameyn lahay. Ani bartaasaan uga tegi lahaan, ku furi lahaa, xataa dib dambna uguma soo laabteen. Nin kastana wuu sameynaya, taas waa sax.
Maxaa ku haysataa dee? Wuxuu awoodo sameeyey.
Hadda waa sax, waa maya. Wixii aniga aan sameyn lahaa waa sameeyey. Runtaan kuu sheega, nin ogol ma jira, gabar ogol hadda adi ma jirtaa style intaan social media lagu soo fadhiista ninkaadoo ku qabo oo guri isla joogtaan ku yidhaahdo naagtan waa saan, naagtan waa kan, naagtan waa bohol, naagtan waa bakti, naagtan waa naag urayso, habeenkii afkeedan ka seexala, caay kuula soo fadhiista, ninkaas maku sii qabaa?
Maya.
Bartaasaa ku kala tegaysaan, soo maha?
Haa.
Asigana la kadaalika, waxa adiga sameyn lahayd oo sameynaa. Marka qof yeelaya ma lahan, rag iyo dumar.
Marka ninta waxaasaa bedelay. Midda kale, ninka dee hooyadiisna waxaan ku dhamaan hooyadee la hadal asoo idhaayar warba hooyadaana ma rabay aa meel bablita dadkii oo wada maqlaa ku dhamaano buu. Teeda kale qaladaad badan aan ka talaa jirta ninkaas, mid private noo eedanay asaga iyo mid public aan ku dhaho ku bahdile. Dee nintii intaas u dulqaada waayo, ninkuna waa dee waa nin bili aadana, fahmaya? Walaa taliyo dadka waxaa u muuqdo hadalladu anay i dhaha caayadu i caayay, laakiin inta asaga ku sameeya dadka uma jeedaan, ma fahamta? Ninkaas maskiinta bilaa.
Horta istaahil biniaad been ma kuu sheegay horta
Ilaahay marka laga boqo, ilaahay marka laga boqo, ninkaas maskiinka eh inta aniga ku sameeyey uma jeedaan ee waxay u jeedaan intuu hadalka yaroo i dhahay maalin dhaxas markuu ifuraya.
Istaahil. Istaahil, hal mid makaa dhex gala anoo hadda adigana kuu danaaninaynin, asigana aana difaacaynin, hal mid maku dhahaa?
Ah.
Wallaahi waa bilaahi waa igu tallaahi, been ma kuu sheegay. Aniga taliyaha xataa maanta iga soo qaad. Ninkaas ku soo maray horta nin iska maskiino iska ahay, nin heero dhiba ma ahayn. Horta runtaa fiican mogta, nin heero dhiba ma ahayn, nin adduunka soo nin Soomaaliyeed ninka ugu masaakiisanaa horta ku soo maray. Runta haddaan kuu sheegay istaa, wallahi runta kala hadla. Aniga maanta yani misku kaa faaninayo, maku dhahayo hebelo ninka wuxuu aniga qabrigaa beri lay dhigaa. Runta inaan ka hadla wax ka fiican malaha. Nin Soomaaliyeed ninka ugu masaakiisan oo ugu baarisan aa ku soo maray, nin asoo leefka ku jiro oo inta wax walba aa dhahdo dhahay oo dhahay maya walaa waxaas dhib malahane, waqtiga dumarkay ku jirtaahe, yacni wax kasta oo la dhaho waa dafiraay, wuxuu u yeelay shaati u gelinay, shaati u gelinay, shaati u gelinay. Laakiin adiga waa ka dabageynaysa maalinba maalinta ka dambaysa waa ka dabageynaysa, ka dabageynaysa, ugu dambeyn gogoshiyaa gashay. Istaahil, gogashana ragga kama ciyaaraan, gogasha ragga kama ciyaaraan, baasha gogasha la yidhaahdo ragga kama ciyaaraan xagga gogasha haddii la yidhaahdo.
Wallaahi bilaa talaahi, wiilta walaa Walaa wiilta bilaa rasbati, bilaa rasbati baa ula dhaqmo, walaa wiiltaas bilaa rasbati baa ula dhaqmo. Hadda waxaa heesaba inaa inta waco igu naqa i dhahay heesa, walaa hadduu diido aa iska dhaafo.
Marka waxaa leedahay Istaahil, taas ma samaynaysa, taas xeerka dumarkeena kuma jirto, taas ma samaynaysa. Joog, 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 istaahil, aan ku qabsano, istaahil, aan ku qabsano.
Ee haddaa naag fiican kuu noqonaa inaad tahay heeso.
Maya, joog, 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 istaahil, joog. Horta istaahil, lambar 1, adiga inaa imtixaan iska soo qaadidaa fiican. Adig gabaraa tahay, qaladaadkii shalay aad samaysay qof sameynay haddaad tahay, banaankaas qofkan ka joog. Haddaa qaladaadkii shalay qof aana samaynaynin aad tahay, waa ninkan nin habeenkii shaqeeya, waa istaahil, hal qoloo yaroo horta degan yahay, habeenkii oo shaqeeyaa, shaqadii markuu ka imaa meeloo ku nastuu rabaa. Adigana waxaa laga yaabaa xaala dhan inaad jiiftay bahalkii teleefoonkii leefkiya korkiisa aa ku hadlay, meeshaa la qayqaylina soo waxaana dhacay nin xala dhan dhafarsanaa waa war leefkan igadaayo kuleeyahay feer. Adiga feer iyo dagaal maa geli, dagaal maa raadsana adiga, feer in lagu feero wejiga lagaa bedel maa rabtaa style, feer maa rabtaa adiga?
Maya, maya.
Xaaladda markaan labaad feeray tegey, feeray.